Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada booliska oo xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali iyo 25 ka mida ciidankiisa kadib dagaal saacado qaatay oo ciidamada amniga ay kula galeen degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho.
Hay-adaha amniga oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay degmada Dharkeenley.
Kulankii golaha shacabka ee maanta oo kooram la-aan u baaqday iyo guddoonka oo xildhibaanada digniin u diray.
Ciidanka deegaanada galbeedka Hirshabeelle oo sheegay inay bilaabeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ku dilay Maraykanka kadibna isaga isdilay, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Jubbaland oo sheegtay inay xal rasmi ah ka gaartay khilaafkii ka taagnaa gobolka Gedo kadib kulan lagu soo gabagabeeyey magaalada Doolow.
Maraykanka oo diyaarado dagaal siinaya dalka Ukraine.
Iyo ciidamada Shiinaha oo dhuulatus militari ka sameeyey xuduudda dhulka Taiwan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabdi, taariikhduna waa 19-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo Luul Maxamuud Aadan ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali iyo 25 ka mid a ciidankiisa kadib dagaal saacado badan qaatay oo ciidamada amniga ay kula galeen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Hay-aduhu amniguna waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi saacadaha badan qaatay. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa maanta gacanta ku dhigay Sheegow Axmed Cali oo ku magac dheeraa Jenaraal Sheegow, kaas oo xalay ciidanka xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley. Inkastoo la sheegay in ninkan uu ka been sheegay darajada jenaraal oo uu ahaa dhamme, haddana dagaalka oo soo bilowday 9-kii habeennimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa saaka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kalena dad shacab ayay waxyeela soo gaartay. Ciidanka booliiska ayaase saaka xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali iyo 25 askari oo ka mid ahaa ciidankiisa, oo 7 ka mid ay dhaawac yihiin. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo dhacdadan ka hadlaya ayaa sheegay in ciidanka oo howlgal ku jira iyaga oo ku sugan xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ay la kulmeen burcad maleeshiyaada oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayayay inay qalqalgeliyaan, sidaasina uu dagaalku ku bilowday. Waxaa kaloo uu ka hadlay khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay.
Shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkoodii ku jira xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkeenley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gebagabeeyey. Shakhsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shakhsigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan ee shaqa iigu jiraa layga dhibaat. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo.
Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sharaxay dembiyada ay geysan jireen ciidanka Sheegow iyo shaqooyin kale oo gurigiisa lagu qaban jiray oo ay ka mid ahaayeen dhaqidda lacagaha doolarka madow.
Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeellada inta badan dadka dhaca moobeellada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh.
Ku horgeyn doono.
Sidoo kale kiiskan waxaa ka hadlay xildhibaan Dahabo Suusow oo ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in jenaraalka sharci darro lagu weeraray.
Nin muwaadin oo Soomaaliya ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisa lagu weeraro, ciyaalkiisa ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo, waa waxaan qaada la'nahay waay. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asiga aa matilaayay. Ma dhacayso mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba jananimadiisa meel saarnayn. Hadda haddii guriga lagu weeraraayo horta dhibay leedahay. Midda kalo, saaki waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardadahay oo iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, midibta kahor xaafadihii loogu soo guryaha loogu gali waay, guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay oo waxaan isaga sameey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool guryahooda wada joogo.
Dagaalkan ayaa noqday kii ugu xoogganaa oo muddooyinkan caasimadda ku dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, marka loo eego saacadaha uu qaatay dagaalka oo ah muddo dheer. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xaafadda Kaawagoday, gaar ahaan guryaha u dhowaa guriga uu Sheegow deganaa, ayaa dhammaantood halkaasi ka barakacay, iyadoo ay jirto waxyeelo soo gaartay.
Kulankii golaha shacabka ee maanta lagu ballansanaa in la qabto ayaa u baaqday kooram la-aan. Guddoonka golaha ayaana digniin u diray xildhibaanada golaha shacabka, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan kadib markii keliya ay soo xaadireen 111 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana badi ka maqnaa kulankan, waxaana guntiga kooramka uu ku furmi lahaa ay ahayd 139 xildhibaan keliya kasoo xaadirtay 111 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada kulamada Golaha Shacabka ka maqan ku amray inay soo xaadiraan, waxauna tilmaamay in liiskooda ay hayaan islamarkaana ay yeerin doonaan xildhibaan walba kulamada uu ka maqnaaday.
Kalfadhigii saddexaad waxyaraa ka harsan, shuruuc muhiiman way noo taalaa, dastuurkan waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanadaas ka maqan oo wakhtigooda sabab la'aanta ku maqan, wakhti dhow waxaan la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaan kasta intuu maqanaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan maaragtay sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqanaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, feelka loo gelin doonaa, asagana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen, laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa. Ayaga waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada maaragtay hadda ilaa 20 daqiiqo 10 daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay kooranka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa, warqadan waa naga heli doonaan maaragtay xildhibaankaas inaan xasuusino. Warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhaganaynaa. Marka fadhigeen maanta waa inoo xiran yahay.
Inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku maqan furumaha dagaalka, halkaas oo ay ka socdaan diyaargarowga howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonaya in looga saaro deegaanada ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa hagaag, markaana Hirshabeelle ayaan eegeynaa ee ciidanka deegaanada galbeedka Hirshabeelle ku sugan ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan siday u gaari lahaayeen deegaanada weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli haatan dalka uu galayo howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, taasoo mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay sheegeen dhinaca galbeed ee deegaanada Hirshabeelle laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada deegaanka galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in haatan abaabul weyn ay u galaan sidii ciidamada deegaanka ay halkaasi u gaari lahaayeen.
Nimanka khawaariijka ahay wax badan 15 sanan wax ku dhow iyo wax kasii dheer ay joogeen. Rajada hadda aan leenahayna waa in maaragta hore aan usii soconno.
Nimankan wax badan bay na duleysteen, wax badan bay na qarribeen, wax badan bay dalkayn iyo dadkayn ay dhibaateeyeen. Haddana aan u taagannahay inaan maaragta khawaariij ka ciidan ahaan in maaragta nimankaasi aan ku bixinno naf iyo maal.
Dhinaca kale, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo saaxiibada Soomaaliya inay gacan weyn ka geystaan sidii loo caawin lahaa ciidamada deegaanka oo haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe si ay uga saaraan Al-Shabaab deegaanada weli ay maamulaan.
Ciidamada deegaanka isgarabsanayo, khaasatan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay ku sugan yihiin, waxaan leenahay dhallinyaradaas in deegaanadan oo ciidamadan moraalka loo dhiso si ay u helaan wixii taakulayn ah, facility ah ee gacan dowladeed, haddii ay tahay muxuu ahaaye facility kale oo baahihii guud ee ciidan uu u baahnay oo dhan, iyo gacanta dowladaha aan saaxiibada nahay ee diyaaradaha ku kaalmeeyo ciidamada dowladda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ka socday deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiil Soomaali ah ayaa gabar Soomaaliyeed ku dilay dalka Mareykanka, kadibna isaga isdilay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warbixintan la diyaara.
Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh oo ah dil la sheegay inuu geystay wiil Soomaali ah, kaas oo toogtay gabar iyana Soomaali ah oo la sheegay inuu xiriir jacayl kala dhexeeyey. Wiilkan oo lagu magacaabo Cali Dirir oo 23 jir ah ayaa dil u geystay gabar lagu magacaabo Aasiya Muuse oo 22 jir ah. Wiilka ayaa isaguna markii dambe isdilay. Xabad uu isku dhiftay ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac, waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Columbus, halkaasoo ugu dambayn uu ku geeriyooday. Boolisku faahfaahin rasmi ah kama bixinin sababta ka dambaysay dhacdadan, balse qoyska Cali ayaa sheegay inuu xidhiir ka dhexeeyey Cali iyo Aasiya, islamarkaana ay 6 bil kadib ku ballansanaayeen guur. Dhacdadan oo ah mid naxdin leh ayaa ugu dambeyn waxaa ku nafwaayey labadii qof oo ku ballansanaa guurka.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay xal rasmi ah ka gaartay khilaafkii ka taagnaa gobolka Gedo kadib kulan lagu soo gabagabeeyey degmada Doolow. Wariyaha KNN ee Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu shirar siyaasadeed ka waday gobolka Gedo, kaas oo u soconaya qeybaha kala duwan ee maamulka degmooyinka iyo sidoo kale shacabka gobolkaasi, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la xaqiijiyey in khilaafkii ka taagnaa gobolkaas ee u dhexeeyey gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland la xaliyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goobjoog ka ahaa shir maalmihii dambe u soconayay xubnaha maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo maamulka cusub ee gobolkaasi loo magacaabay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah ka kooban, kaas oo ay dhinacyadu markaasi xal kaga gaareen khilaafkii in muddo ah ka taagnaa gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garwadeen ah ka ahayd shirarka ka soconaya qeybo ka mid a gobolkaas ayaa xilligan waxa ay sheegtay in si guud ah xal looga gaaray khilaafkii ka taagnaa gobolkaasi oo dhanka siyaasadeed ahaa, waxaana lagu ballamay in shir guud oo ay isugu yimaadaan dhinacyada dhaqanka Oktoobar bisha 10aad uu ka dhaco gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo shirkaasi lagu casuumi doono. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan marar hore uu u sheegay in gobolkaas ay markaa khilaafaadkii ka taagnaa ay ragaadisay mashaariic badan oo gobolka uu heli lahaa. Cabdinaasir Cali Cusmaan oo ah la taliyo sare oo dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan waxa uu faahfaahiyey qodobada shirka maalmihii dambe ka soconaya gobolkaasi laga soo saaray.
Waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhaxalgal u ah bulshada gobolka Gedo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka Waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirka wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland doorkiisii hogaamineed ee horseeday in si nabadgelyo ah lagu soo xalliyo xaaladihii khilaafaadka ee ka jira gobolka Gedo. Sidoo kale shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo daahfuray kulanka. Qodobka labaad, shirka wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa ciidamada qaranka, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha saaxiibada ah dadaaladooda ku wajahan dib u xoreynta deegaanada khawaarijtu ay haystaan. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu isku raacay, iyadoo la fulinayo go'aankii Golaha Amniga Qaranka, go'aankii Guddiga Amniga Jubbaland, ka qayb qaadashada ololaha wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta.
Dowladdii uu horey u hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo bilowday khilaafka gobolkan, waxaana xilligan uu muuqdaa mid Jubbaland in muddo ah oo ay ku taamaysay in gacanteeda uu soo galo gobolka xilligan ugu dambeyntii uu soo galay, waxaana gobolkaas 3 sano iyo bar ah kadib ka dhaqangalay awaamiirta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Ahdan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Xukuumadda Mareykanka ayaa ogolaatay inay dowladda Ukraine siiso diyaaradaha dagaalka ee nuucoodu yahay F-16, kuwaasoo loo sii marsiin doono dalalka Denmark iyo Holland. War ka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in ujeedka diyaaradaha ay tahay in xukuumadda Ukraine ay iska difaacdo duulaanka kaga imaanaya Ruushka. Duuliyayaal Ukraine ayay xukuumadda Washington sheegtay inay ku tababarayso dalalka Denmark iyo Holland. Mareykanka ayaa horay hub ugu taageeray dowladda Ukraine oo wajahaysa duulaanka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, ciidamada cirka iyo badda ee dalka Shiinaha ayaa dhoolatus ciidan ka sameeyey dhulka Taiwan oo ay aaminsan tahay ama Shiinuhu aaminsan yahay in dhulkeedu uu ka mid yahay. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Shiinaha lagu arkay hawada Taiwan, waxaana sidoo kale jira maraakiib dagaal oo dhoolatuskan ka qaybgalayay oo ku dhowaaday xadbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu fariin u yahay booqashada ku-xigeenka madaxweynaha Taiwan uu dhowaan ku tegay dalka Mareykanka. Telefishinka Shiinaha ayaa laga dawaday muuqaal muujinaya diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha oo hub fara badan uu ku raran yahay, kuwaasoo dhoolatuska ka qaybgalaya. Xukuumadda Taiwan ayaa sheegtay in ciidamada Shiinaha ay ku soo xadgudbeen xuduudaheeda.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duhur aad kala socoteen KNN, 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 K.